كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Allah u naxariistay, magaalada Nairobi, qabuuraha Langata, maantay waxaa lagu aasay Bashiir Maxamed Gaboobe, injineerkii Soomaaliyeed iyo ganacsadihii qandaraasyada waaweyn ka waday dalkaasi Kenya ee la qaarijiyey markii laga afduubtay meel ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Nairobi. Meesha laga afduubtay ma aha meel amnigeedu aada u fudud yahay, waana meel u dhow madaxtooyada qaranka dalkaasi Kenya. Bashiir Gaboobe, Allah u naxariistay, galabta ayaa lagu aasay qabuuraha Langata. Aaskiisa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad iyo aada u murugaysan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda Kenya. Lama garanayo cidda dishay ilaa iyo haatan, laakiin shakiga ayaa aada ugu badan sababta loo dilay Bashiir Gaboobe, Allaha u naxariistee. Bashiir ayaa ahaa naqshadeeyaha guryaha, sidoo kalena wuxuu ahaa injineer wax kusoo bartay dalkaasi Maraykanka, haystayna dhalashada Maraykanka. Meydka ganacsadihii ilaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo Bashiir Maxamuud ayaa weli boolisku ay ku wadaan baaritaano la xiriira jirkiisa, walow galabta la aasay. Waxaa meydkiisa laga helay meel 180 kilomitir u jirta magaalada Nairobi, gobolka Kirinyaga. Qoyska Bashiir Maxamed Gaboobe ayaa sheegay in meydka ay ku yaalaan rasaas iyo nabro kale oo jirdil ah. Sida ay sheegeen laamaha baaritaanka Kenya, baaritaan maanta lagu sameeyey meydka marxuumka ayaa lagu ogaaday in la ceejiyey, sidoo kale lagu waramayo warbaahinta gudaha. Sheekh Maxamed Diine oo ay saaxiibo ahaayeen Bashiir Gaboobe islamarkaana ay wax isla soo barteen ayaa BBC da u sheegay in Bashiir iskala soo baxeen jaamacadda Ohio ee dalkaasi Maraykanka, uuna ahaa nin firfircoon oo dadaal badan. Marxuumka uu haystay dhalashada dalkaasi Maraykanka wuxuu madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaynaysay dhismaha, wuxuuna mashaariic waaweyn ka fuliyey dalkaasi Kenya. Waxaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa mashaariicda hal qayb oo ka mid ah uu ka fuliyey magaalada Nairobi, waana dhismayaasha ama filooyinka loo yaqaano Lux ee ku yaala magaalada Nairobi, waana kuwaan aadka u quruxda badan. Waxaana shaqadeeyey dhisayna injineer Bashiir Maxamed Gaboobe dad uu ku jiro. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa afar shay uu la gaar ahaa aan yidhaahdee ugu saabsanaa nolosha ganacsadihii la dilay. Wuxuu ahaa injineer marka hore. Bashiir wuxuu shahaadada labaad ee injineernimada ka qaatay jaamacadda Rice University ee Dayton, dalka Maraykanka. Wuxuu in muddaa la shaqaynayay shirkadda Boeing ee samaysa diyaaradaha. Wuxuu muddo kooban ku noolaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Wuxuu sidoo kale la shaqeeyey shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways. Midda labaad, wuxuu iska lahaa shirkad qaabilsan dhismaha. Bashiir wuxuu usoo wareegay dalkaasi Kenya kadib markii uu ka hirgeliyay shirkad qaabilsan dhismayaasha iyo naqshadeynta guryaha, wuxuuna ku howlanaa mashaariicyo waaweyn. Soomaaliya iyo Kenya ayuu kusoo laabtay. Tacliinta uu yaqaanay iyo xirfadii uu kusoo shaqeeyey ayuu halkaa kasii bilaabay. Wuxuu aasaasay shirkad qaabilsan dhismaha iyo nashqadeynta guryaha, buundooyinka, jidadka. Magaalada Nairobi ayay xafiis ku lahayd, waxaana lagu magacaabaa shirkadaasi Infinity Development Solution. Websitekeeduna waa midkaan idiin muuqda, waxaana iska lahaa Bashiir. Sida uu sheegay Bashiir Gaboobe, wuxuu dowladda Kenya u sameeyey mashaariic waaweyn, sida uu ka fuliyey magaalooyinka Kisumu iyo galbeedka dalkaasi Kenya. Mashruucyo badan ayuu Kenya ka fuliyey, intooda badanna waxay ahaayeen qandaraasyo ay dowladdu siisay. Midka magaalada Kisumu ayaa hadda ugu weynaa, wuxuuna gacanta ku hayay meel ganacsi oo suuq weyn ah, ayuu Sheekh Maxamed Diini yiri BBC da u sheegay. Mashaariic ayuu ka fuliyey Soomaaliya.
Bashiir wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo firfircoon oo kaalin weyn ka qaatay horumarka Soomaaliya. Shirkad uu isagu leeyahay ayaa dhistay xafiiska ay haatan ku shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Sida la sheegay, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya xafiiska ay hadda ku shaqeyso ee Hotel Jubba u agdhow shirkadiisa ayaa dhistay. Wuxuu ahaa Bashiir midda afraad nin deeqsi ah. Muuqaalkan soo socda ayaa kuu sheegaya deeqsinimada Bashiir. Maalinkanna waa maalinkii ciidda, waa markii uu ka baxayey oo la weynayay raq iyo ruux meeshuu ka baxay. Muuqaaladan ayaa ahaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee la qaaday. Waxa uu sheegay in waxaa la sheegay in Bashiir uu hami sare lahaa, si weyn uu dadaal ugu bixin jiray caawinta dadka kale, uu gacan furnaa. Waxa uu ahaa nin deeqsi ah oo gacan furan. Haddaad fiiriso CCTV-ga saacadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, waxaa arkaysa isagoo ka shaqeynaya ama ka shaqeynaya hoteelkii uu joogay, lacag u qaybinaya farxadda ciidda awgeed askarta ama iraadee waardiyaasha ilaaliya meeshaasi moolka ah ee ku taalla bartamaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Bashiir, Allah yarxam, maanta ayaa lagu aasay magaaladaasi Nairobi. Sida iska cadda, Bashiir waxaa loo dilay arrimo ganacsi iyo arrimo la xiriira qandaraasyada waaweynka uu ka haysta dowladda, waana wax iska caadi ah wadamada aan aadka u ilbaxsaneen in la isku dilo qandaraasyo ama dhaqaale u kordhay, inkastoo ganacsatadu ay yihiin cadowga koowaad. Sidoo kale waxaa la sheegaa dadka isku xirfadda ah ayaa adduunka iskugu cadowsan. Tusaale, dhakhtarku waxuu mar walba raadiyaa xogta dhakhaatiirta kale ee kula nool magaalada. Sidaasoo kale injineerada ama ganacsatadu waxay raadiyaan xogta shakhsiyaadka kale ee kula jira ee markaasi ka shaqaynayaan. Waana wax dhacda in marar badan laysku qaarijiyo arrimo ganacsi. Bashiir ma ahan ganacsadii ugu horreeyey ee lagu qaarijiyey dalkaasi Kenya arrimo ganacsi awgeed, laakiin wuxuu ka mid yahay silsilada soo socotay sanadihii u dambeeyey ee ganacsatada Soomaaliyeed oo waaweyn lagu qaarijiyey dalkaasi Kenya. Sawirkan waa isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya. Waa Bashiir qofka qaba jaakada jaalaha ah. Waxaa mashruuc madaxweynaha oo kormeeraya mashruuc ay dowladdiisu ka fulinaysay qayb ka mid ah dalkaasi Kenya ayuu ka ahaa Bashiir injineer. Sidoo kale waxaa la sheegay inay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya, walow arrinkaasi aan la xaqiijin karin. Bashiir sidoo kale waxay qaraabo dhow ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan Bashiir oo galabta lagu aasay dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.